Diyaaraddaana arkaysaan oo la yidhaahda C-17 oo ciidanka oo hubka uun qaada iyo dee hubka uun qaada, wax kale aan qaadin, ayaa Boosaaso ka degta, ka kacda, ka degta, ka kacda, sida la sheegay. Diyaaraddan markaa ma degin baa la leeyahay ilaa iyo shalay, warku intuu soo baxay ilaa iyo maanta ma degin. Laakiin haddii ay degto, dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay inay inta diyaarada u dirto laba miig ama laba diyaaradoodoo nooca casriga intay hareeraha ka galaan ay yidhahdaan leexo? Dowladda Soomaaliya xiriirkii waxay u jartay, cilaaqaadka waxay u jartay, sideedaba dekado iyo ciidamo iyo kulliba waxay u jartay Imaaraadka.
Dastuuriga dalka. Golaha wasiirada iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go'aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho, baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey maanta xeerka ay ugu yeereen xeerka dhowridda gobonnimada iyo midnimada Soomaaliya. Xeerkan waxa uu sharci darro ku sheegay heshiiskii saddex geesoodka ee u dhexeeyey DP World, Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland iyo Etoobiya.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqt salaa hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Dowladda Soomaaliya waxa ay laashay oo sideedaba wax kama jiraan ku tilmaantay, xiriirkana ay u jartay dowladda Imaaraadka Carabta. Ma aha markii koowaad oo dowlad Soomaaliyeed ay Imaaraadka xiriirka u jarto, laakiin golaha wasiirada fadhiistay waxay si toosa weliba farta ugu fiiqeen dekedda Boosaaso, dekedda Berbera iyo heshiisyada kii Xamar, wax kasta iyo kan Kismaayo, dekedda Kismaayo iyo wax kasta oo Imaaraadka ah samaday ku laashay. Golaha wasiiradu way ka hadleen, barnaamijkoodana way sii daayeen. Caalamkoo dhan ayaa isla qaada dhigay, idaacadihii adduunka kulligood waa laga sii daynaya. Imaaraadku jawaab ay ka bixiyeen ilaa iyo hadda weli cid sheegtay ma jirto, laakiin si deg dega waxaa u jawaabay Puntland iyo Somaliland. Puntland warqad bay qortay. Waxaan tusayaa horta laba dhinac baynu wax ka eegeynaa. Dhinaca koowaad, diyaaraddaana arkaysaan oo la yidhaahda C-17 oo ciidanka oo hubka uun qaada iyo dee hubka uun qaada, wax kale aan qaadin, ayaa Boosaaso ka degta, ka kacda, ka degta, ka kacda, sida la sheegay. Diyaaraddan markaa ma degin baa la leeyahay ilaa iyo shalay, warku intuu soo baxay ilaa iyo maanta ma degin. Laakiin haddii ay degto, dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay inay inta diyaarada u dirto laba miig ama laba diyaaradoodoo nooca casriga intay hareeraha ka galaan ay yidhahdaan leexo, ka deg garoon hebel, ka deg? Awooddaa ma leeyihin? May, xiniyahooda maaha. Iyagu tamar ay leeyihiinna dowladda Soomaaliya kuma mamnuucine, xiniyo kalaa daba jooga. Warqadda ay soo saartay Puntland iyo warqadda ay soo saartay Somaliland iyo hadalka ay iidheh wax la yidhaahdo baa jirta. Iidheh madaxweynaha Yeman waxaa la yidhi 24 saac gudahood kaga bax Imaaraadow, noo dheh. Waana yidhi, waana laga saaray, Sacuudiga ka saaray. Tii oo kale inay jirto baa 100% hadda loo badinaya. Shalay maanta ma aha. Adduunku waa isbedelay, wacyigii waa isbedelay. Sidani sidii hore xoogaa waxaa moodaa indhihii awal lagu eegayey Soomaaliya maanta inaan lagu fiirinayn. Laakiin warkani waa goorma?
Magaalada Muqdisho, baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey maanta xeerka ay ugu yeereen xeerka dhowridda gobonnimada iyo midnimada Soomaaliya. Xeerkan waxa uu sharci darro ku sheegay heshiiskii saddex geesoodka ee u dhexeeyey DP World, Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland iyo Etoobiya. 168 xildhibaan ayaa cod aqlabiyada ku ogolaaday xeerka lagu mamnuucay DP World, halka midna uu diiday, kan kalena uu iska aamusay. Xeerkani waxaa xildhibaanada ka hor aqriyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo sheegay in heshiisku uu ka hor imanayo dastuurka dalka u yaal iyo shuruucda maalgashiga ee shisheeye.
Heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World, DP World.
Waayahay, xilligaasi waa dhowr sano ka hor. Xilligaasay mamnuuceen, baarlamaanka Soomaaliya soo saaray, haddana golihii wasiiradaa soo saaray. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay marka? Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, Puntland waxay ka tiri iyo Somaliland waxay ka tiri iyo Axmed Madoobe wuxuu ka yidhaahdo iyo cid kasta xagga ii dhig. Farqiga hadda xilligaas iyo maanta u dhexeeya wuxuu yahay, waxaa jira dowlad Sacuudi Carabiya la yidhaahdo oo u aragtay dowladda Imaaraadka isku dhinac bay u socdeen, isku hawlay fulin jireen, isku dhinac bay u socdeen, macnaha dad walaalaa oo isfahansan oo isla socdo oo asxaaba bay ahaayeen. Laakiin Sacuudiga wuxuu u arkay Imaaraadku inay caqabad ku tahay isaga. Dad baa waxay leeyihiin danaha Islaamka, Sacuudigu danaha Islaamka kama shaqeeya, ma ogtahay? Waxa wuxuu u arkay caqabad inay ku tahay isaga, inay caqabad ku tahay in Sacuudiga mahmaahdii ahayd "usha walaalkaa ku dhacday adiguna filo". Wuxuu arkay Imaaraadku inuusan fikirkiisa ku socon, taladiisa ku socone, tala nin kale ku socdo. Waa siduu u arkay Sacuudi Carabiya, siday u aragtay. Marka wuxuu arkay iyada oo dhulkiisii khariidadii la kala jaray Sacuudi Carabiya oo loo kala jaray shan qaybood oo kala madax bannaan, oo sida Imaaraadka oo kale loo kala jaray, laakiin iyadu ah dowlad gooni u istaagtay, dowlad gooni u istaagtay iyo dad waxaa ku fekeraya. Dowlad guun ah, waayo arag ah, khuburo leh, boqortooyo adag ah, dhaqaala haysata, waxaan xagee ka yimaadeen baa layidhi. Fuusadan waxaa la yidhi waxa riixaya nimanka. Hadda waxay ku socotaa meesha la yidhaahdo Yeman, Soomaaliya, nidaamkaas xaggaas ku socdaa. Dankamuu lahayn, sababtoo ah markii lagu wada duulayay Yeman oo dowladdeeda la ridayey, si toos ah iyagoo walaala ah diyaaradaha Sacuudiga iyo diyaaradaha Imaaraadku waa wada duqaynayeen, dhay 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 dhay, markaa wada duqaynayeen, way qabsadeen. Kadib dowlad uu sameeyey Sacuudigu baa jirta oo dowladda hadda joogta. Dowladdii uu sameeyey yaa Imaaraadkii inta ka hoos baxay, ninkii hadda soo cararay buu ka hoos sameeyey, gooni ugoosad bay ku dhawaaqeen. Wuxuu arkay marka o inuu ku jiro Badda Cas, in dhinacan Suqadara oo bartanka badda ah ay degeen, halkan Yaman uu degay, Yaman dhinacan uu ka degay, Boosaaso, Berbera, dhinacaasoo dhan meel kasta uu degan yahayna waxa degan nimanka Yuhuudda ah, waa walaalkood. Sheekadii buu fahmay, khalaas. Marka isxulufaysigii waa dhammaaday, waataa laysu bareeray oo la yidhi kaga bax degdeg. Waxaan maalin dhaweed ogeyn wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya inta wada fadhiisteen in ay arrimaha amniga iyo taxaaluf ay isla soo qaadeen. Sacuudigu inuu ahaa dalkii ugu horreeyey oo ku dhawaaqa madax bannaanida Soomaaliya waa markuu baraarugayey, isagoo baraarugu ku jiro Soomaaliyana markii kuwanna ay ku dhawaaqeen, kuwanna ay ku dhawaaqeen, ilaa isku mar bay ahaayeen. Markii Yuhuuddu xagga tagtay iyo markii kuwana ay ku dhawaaqeen gooni ugoosadka oo inay qabsadaan gobol la bilaabeen, isku mar bay ahayd. Waa baraarugeen. Marka haddii ay wasiiradaasi wada hadleen, waxaa ku xigtay idinku golihiinna wasiiradu barnaamijka ku dhawaaqa wixii nimankaa meesha lagaga saarayo, maamulka Puntland inuu hadlo, maamulka Somaliland inuu hadlo.
Inay warqado qoraan, inay inkiraan oo diidaan, sababta kalifaysaa wax kale maaha. Hadda ka hor baa sidaan oo kale Farmaajo markuu ka mamnuucay, saasay tahay waxay ka soo gelayeen Boosaaso, Berbera, oo Xasanna lajan lajan dhalay, soo ceshay, raalli ka ah, jecel, ku faraxsan buu ahaa. Laakiin maanta waa loo sheegay, waxaa la yidhi: imisuu lacag kaa baxshaa? Intaasoo milyan buu iga baxshaa, ciidamada intaas ku baxshaa, gunnadaa la siiyo annagaa ku siininaa la yidhi, saar wixii awoodana annagaa saarayn. Marka Sacuudigu ma aha inuu Soomaaliya u danaynayo. Shalay haddii inta baarlamaanka Soomaaliya gacantaag uu sameeyey oo 168 xildhibaan ay yidhaahdeen si aqlabiyad leh no ma DP World aqbali mayna ay yidhaahdeen oo diideen, haddana ay sideedii u haysato oo ay Boosaaso ku darsatay, maadaama ay waxaasoo dhami jiraan, maanta maalinkii maaha. Maanta nimankan Sacuudigaa daba dhigtay, wuxuuna rabaa inuu ka saaro Badda Cas nimankan Imaaraadka gebi ahaanba, inuu Badda Cas ka dhaariyuu rabaa. Soonahaas Baabu Mandab ilaa Badda Cas inuu ka dhaariyo buu rabaa. Marka haddii shalay ilaa maanta diyaaradihii awoodda badnaa oo xoogga badnaa oo Boosaaso higigigtee laga seexan waayey haddii ay joogsadeen, xiniyo dowladda Soomaaliya leedahay kuma joojin, laakiin xiniyo kaley tuhmaysaa. Dhowrkan maalmood dowladda Soomaaliya Imaaraadka ee sida la sheegay Xasan wuu la hadlay, aad buu ula hadlay. Wuxuu yidhi: niman yahow, innagu saaxiib bay nahay, laakiin awood naga badan baana haysataa, alaabtiina gurta, wixiina qaata. Kadibna waxaa ku xigay in lagu dhawaaqo. Marka Sacuudigu dan Sacuudigu uu leeyahay oo uu ka leeyahay baa jirta, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyadu soo u aragtaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay u arkaan Imaaraadku inuu yahay cadowga koowaad oo ay leeyihiin, inuu khayraadkooda qaato, inuu baabi'iyo, inuu wax noocaasa. Khayr kama aaminsana. Waa dadka Soomaaliyeed, khayr kama aaminsana. Shaksi kasta oo Soomaaliya haddaa weydiisid, anugu ka hadli maayo nin maamul haysta iyo nin u nacamleeya ama xoogaa dhadhama alla cuna kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Maalinkuu Xasan soo celinayena waxay u arkaayeen tala xumo inuu ku soo celiyey. Haddeerna waxay taagan yihiin 7 sano kadib in wixii Farmaajo uu arkayey uu arko Xasan. Hadda waxay caddaynaysaa in uu ka dambeeyo siyaasiyiinta sida saxda u fekeraysa, in uu ka dambeeyo 7 sano. Kama dambeeyo. Weligiisna wuu ogaa, laakiin jeebkiisu ka fekerayay. Ilaa haddana wuu og yahay. Madaxweyne Xasan weydin fahmine, wuu og yahay, wuu og yahay inuu dibindaabiyo iyo waxa Soomaalidu aaminsan tahay oo ka aaminsan tahayna wuu og yahay. Isaga laftigiisuna waa miduu ka aaminsan yahay, laakiin danihiisa, biilkiisa, dhadhamadiisa, dhacdhiciisa, wuxuu u baahan yahay fududayntiisa, waxaasoo dhan baa uga asalsanaa oo uga weynaa. Balse maanta xaaladdu shalay maaha. Haddii marka Imaaraadka hadalka uu u hoggaansamaan waayo, muhiimaddu waa tan, haddii uu u hoggaansanaan waayo jaridda cilaaqaadka loo jaray oo dowlad diyaaradihiisa dagaalka iyo waxan ciidamadiisa iyo waxan huba uu meeshan dhigtay, haddii uusan la bixin oo bannaan ka marin Soomaaliya, waxaa imaan doonta, hadda ma dhicin tii ka dhacday Yeman oo kale. Waxaa laydiin qabtay 48 saac gudahood waa ina kaga baxdaan, kadibna dhig dhig dhigtii ma aha. Tani waa ka duwan tahay.
Tan waxay kaga duwan tahay, nimankaani meesha waa ku dhaleen, hanti badan baa ka taal, waa inay la baxaan. Cilaaqaadkan loo jaray waa inay ka safoobaan. Xasan Sacuudiguu aadaya. Waxaa igu maqaalo ah, anigu waataan lahaa, ma og tahay, iima cadda Xasan inuu tegayo Laascaanood, iima cadda. Laakiin Laascaanood Madaxweyne Xasan marka uu aadi lahaa Khamiista weeye ballantu, laakiin Arbacada kolba wafdigii waa kusii qulqulayaan, ilaa hadday kusii qulqulayaan, laakiin Arbacada adugu Sacuudigu aadi doonaa. Heshiis buuna soo saxiixi doonaa. Marka Imaaraadku waa og yahay meel laga jiro, waa og yahay marxaladda uu marayo iyo xaaladda uu ku sugan yahay, iyo shalay markii Ibwol shirkadaas sheekadu ay ahayd, iyo markii ciidaman taakulaynaya taakulada naga dayso oo naga tag markii uu Farmaajo lahaa, iyo maanta inaysan isku marxalad ahayn wuu ogaa. Farmaajo intaa yaruu isagu markaa Xamar iyo saxiixa dalka Soomaaliya iyo Qaramadii Midoobay iyo haddii caddaymo lagu helo iyo sheeko noocaasa hawl guud bay ahayd, laakiin hadda maaha hawl guud. Waa la isaga daba yimi, waa la is arkaa, waa la is og yahay, waa la is abaal marinayaa. Hadalkayga waa maqashay waan u malaynaya. Sacuudi baa daba jooga. Sacuudi baa wuxuu u arkaa nimankan laf dheeraatay inay yihiin. Haddii marka ay timaado diyaaradihii waaweynaa oo xamuulka ciidanka qaadayey oo waaweynaa oo Suudaan sida la caddeeyey u duulayey, sababta oo ah diyaarad ciidan oo maalin walba soo degeysa, diyaaraddaasoo C-17kii weyneyd oo Boosaas ka soo degeysay, caana ma sido moogta, hilibna ma qaado, arigii jiqiiqda ahaa ma qaado. Waa diyaarad xamuul oo diyaarad ciidan wey, waa diyaarad aad u weyn oo diyaarad ciidana. Diyaaradda ciidan oo Boosaaso ka soo degaysa oo la sheegayo Berbere ka degta oo labadaba xamuulka ka daldasha, 90%na Boosaaso ka daldasha sida la sheegayo, diyaaraddaasi hawada ma mari doonto, mana soo geli doonto. Dowladda Soomaaliya maadaama cilaaqaadka u jartay, way arkaan, waxay noqonaysaa in Soomaaliya ciidamo ay ku celisa ma leh, laakiin gacansaar dowladda ay la leedahay baa jira. Diyaaradahana adduunkana xeer baa yaalla, xeerarka caalamka u yaalla. Haddii cilaaqaadka loo jaray, bimacnaa waxay ka turjumaysay intii shalay ka horreysay oo dhan in ay dowladda Soomaaliya wax kasta ay qasaysayba raalli uga ahayd, ama ma ogeyn ha ku doodo, ama halkaa maamul fallaaga ah baa jooga ha ku doodo, ama ciid halkaa waxa jooga, ma garanaysaa, group aan taladeeda u hogaamsamin baa jooga, say doonaan ha dhahaan. Laakiin maanta waa ka duwan tahay. Diyaaradihii Sacuudiga oo inta hareeraha ka galan dhahaya kala jeenso, khasab ku deg meel heblaayo, waxay sidana ka dejinaya weliba, baa laga yaabaa in ay soo garab galaan. Haddii kale waa lagu qarxinaya, sababtoo ah laba miig baa ku filan oo labada koona inta ka galaan diyaaradahan ay haystaan oo casriga aba, miigba maaha, labada koona inta ka galaan yidhaahda wareeg, bedel jihada, leexo, ku deg meeshay ka soo kacday maha, ku deg meel heblaayo ku deg. Kadibna waxay sidaan iyo kulliba iyo waxba halkaa iyo dee fashil kale ka dhaco. Marka iyana way ogyihiin, Imaaraadkuna way ogyihiin, Sacuudiga iyo dowlad Soomaaliya marka ay leedahay cilaaqaadkan u jarnay, xiniyaheeda iyo karti iyadu ay leedahay uguma jarine, iyada laftigeeda bushkarayn baa jirta. Marka dadku waa inay ogaadaan hawl adag baa meesha ka soo socota. Waxa isku haystaana maba aha Soomaaliyadan miskiinadda ah iyo ma garanaysaye maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland iyo meelahan dadka ka fikirayaan maaha. Waxa is haystaa waa dowlado kale, dowlado kale wey. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed, warsan iyo weersan.